Nacaybka loo sheego siday u kala fogeyn yihiin Soomaalidu. Marka Soomaalidii koonfurtuna caqli iyo ra'yi way keeni weyday iyo tanaasul, oo iyagina waa kuwa dabkaysi saaraya, Soomaalina ku baaba'day, kanina nacayb buu dadkiisii geliyey. Marka mar walbana ayagu dhankan Isaaq albaabka u furayeen, walaa Xasan, walaa ha ahaadeen ninka la yidhaahdo Siinaayo, walaa Cigaal ha ahaadeen, walaa muxuu ahaadeen, qolo waliba shweshwaya ayay usoo gelinaysa, usoo kaxaynaysa, until uu keenay, uu yimid nin yidhi badaydaba qaata haysta. Adeeg kan dambe imanaya kama bixi karayo, walaa DP World buu ka bixi karaa, walaa badda Saylac buu ka bixi karaa. Deal is deal baa laleeyahay. Haddii aad diididna, waxa weeyaan diyaaradii oo lagaa xidho, dhaqaalihii oo lagaa xidho, jaadkii oo lagaa joojiyo. One week xataa haddii laga joojiyo jaadka, waa lagu kacaya. Waayo maxaa loogu kacaya? Way ogyihiin inay daraan yihiin, because dad waalan bay noqonayaan, dadki dhiigaa kacaya, waa waalanya, waa ku kacaysaa. Hayaa idinkan bidaarta le, nacaska yaa naga qabta, dad baan casuunin, maxaa la yihahdaa, caruur baan wax ku biirina, dumar. Adigu eeg mushkiladaha halka hadda jaadka keliya haddii laga joojiyo oo la yidhaahdo dowladdii Somaliland Cabdiraxmaan Cire ayaa yani iyo Abi baa isku dhacay, adeeg markaa halkaasi wiig baanu xakinaynaa, cashuurta oo lagu yaro qaali gareeyo, diyaaradaha Hargeysa iyo Addis Ababa oo la yidhaahdo wiigii mar bay tegeysaa, pricekuna tigirkuna waa intaa. Adeeg hayaa managa Dubi mari karna, Dubay waa overcrowd bay noqonaysaa. Yani siyaasadii iyo dulmaasnimo baasaboorkii yaraaye iyagu u aqoonsadeen, Ethiopiaanku u aqoonsadeen, maxaa la yihahdaa, ID bay u aqoonsadeen, laakiin inagu waxanu nahnaa baasaboor. Way ictiraafeen, laakiin waxay u aqoonsadeen maadaama baasaboorkani uu qaato nin Isaaq oo keliya qaata, waxaan Isaaq ahayn ma qaataan. Marka Isaaqaa qaata waxa weye hebel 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 hebel, waxa weeye Suldaan Dubbe ayaa soo qaatay, Addis Ababa ku yimid, waa halkaasuu istaagay, halkaas waa caddeyn raacraac lagugu raacay. Taasaa lagu odhan karaa maba aqoonsanin, hanoogu imanina, naftaa kaa dhacaysa. Hayaay, waxaan rabaa inaan Afrikaankan iyo siyaasiyiintan iyo African Unionka iyo aan la hadlo, ha imanin, waayo jabhad baaba tahayba, dowladda aqoonsanya ma jira. I'm not, you're not coming in, you're not welcome. Miyaadan dhiig kar kugu dhacay?
Ima kugu dhacay.
Marka Muuse wuxuu ku geliyey Somaliland, wuxuu geliyey cadaab aan marna iminka ma iminka way qoslayaan, wallahi iminka way qoslayaan, laakiin maantu tago ayay iska shalay doonaan oy kan dambe iyo kuwa kasii dambe, haddaa cirarka kasii dambeeya, cirarka kasii dambeeya ma mahadinayo, believe me. Waayo dhulkan ninka Itoobiyaanka waxay taagan yihiin maanta Soomaali hadaa adduunkana way aaminsan yihiin. Daliilka la hayana waxa weeyaan 33 sannadood baa Soomaali la biilinaya oo ciidamadayada, dadkayaga oo aanay ayagu iswada leynayaan oo qabiil qabiil u xoog weyn yahay.
Diyaaradii Soomaaliya Airline
Oo adiga arka maalin dhaweyto waxaad ka hadlaysa, waxaad tihi war sidee ku dhici karta qabiil qabiil kale markuu xoog weyn yahay, xiniyo waaweyn baad la timaadaan, hub culus baad la timaadaan, Shabaabna waxaan leenahay anagu iskama celin karno, Uganda isaguna ilaali. Waa maalin dhaweytaan lahay.
Haade.
Waa adduunku saasay wax u arkayaan, adduunku saasay saa iminka aad uga hadlaysid ayay leeyihiin. Oo bal dadkan qabaayilkaa eega, ayagu way isku xoog weyn, ayagu way isdhamaynayaan, Shabaabna way joogtaa, haye ciidankiinana way joogtaa. Dadkan dowladnimada ma yaqaanaan, waa wild, waa xayawaan. Wariyo adduunyadu way samaysmantaa. Eeg adduunyadu inaad dhulal cusub baa samaysma, khariirado cusub baa adduunka samaysmaa sideedaba, kolba waa wixii lagu heshiiyo. Marka waxaan waa wax la darsay, la darsay. Soomaaliya ahaa jirtay, laakiin today maanta dadka jooga ma maqli jirtay karis xun iyadana wax ku laha. Waxa weeyaan qabyaaladii baa halkaa ina gaarsiisay iyo nacaybkii. Ma Muusoo keliya ayaa dembi gala? No. Haddii Soomaaliya koonfurteedu ay maanta Shabaab joogi lahayn, dowlad rasmiya ahaa lahayd, dowlad dimuqraadiya ahaa lahaydeen, dalku isku wada furan yahay, isku fiican yahay, wax walba dhaqan yahay, waxba may samayseen dhibaato. Qabiil Isaaq la yidhaahdo oo gooni goosato sameeyey wax culaysoo badanna muu sameeyeen, Muusena kuma dhiiranadeen hadde inaad lagu fuusa. Marka markaan arkayo Kuwii iga badnaa ee Soomaaliyeed oo xaarka walaaqaya oo baaba'san, anigu waa inaan aniguna kibir anada Xasanow waxba sheegi maysa oo Xasana kolba halkan munaafaqad leeyahay, ma yeelayna, waan rabnaa, waan shaarkaygana laku haystaan, garbaan rabnaa, maxaa oo aan dhiig lahayn oo oona waryaanahayn haddii xabad midi naga harayso. Wallaahi soo siba waxa ku furnaa lahayd nin eg nin waxa la nin qoyan biyo iskama dhowro. Bal ninka Soomaaliga ee diblomaasnimada ilaalinaya waa maxay? Anigu simba kelmad baan lahay: Abiy Axmed oo soo dhulka lagaama hayo, soo gal, ballan baan kugu qaaday ina Cabdisababa gubato. Nin qoyan biyo iskama dhowro. Waxa weeyaan nothing. Soomaaliyey waa mubaax baad tihiin, dalkiina iyo dadkiina sidaad u difaacaysaan idinkaydii taala adeeg. Waar miyuu waalayahay? Hayaa wuu fasaxay balala adeero. Awalba gun baad ahayd, awalba waa lagu raacay, awalba waxaad ahayd akhasunaas baad, awalba filadaasaa dusha lagaaga hayay, awal maxaad awalba ahayd. Marka waxa weeyaan haddii aad dhimanaysid si eeg, at least magac ku dhimo iyadoo le ninkaas maalintaas sidaas u yidhi: "Xabashiow, soo gal waddanka baatashuuf." Ballan waxaan ku qaaday ilaa iyo intuu inan wiil yar oo gaara hal naaskeed intuu noo joogo waan isku wada dhimanaynaa. Waana ummadda Soomaaliyeed waxaanu leeyahay reer keliya waddanka ama xeebta ma laha, waa u fasaxan yihiin meel kastaba oo jiiri kasta. Wada hadal dambe oo aynu wada hadlayna, aniga dalkayga iyo shaarkayga nina naagtiisa kama wada hadlayno.
Waa run.
Aniga Sayda waxay la mid tahay waa ubadkayga, waa hooyada, waa xaaskayga, waa dalkayga, waa ummadii. Nin baad naagtiisa haddaan aan kuhado si caawo Igala murmayso, xabad madaxa igama dufo.
Negotiation.
So marka haddii halkaa uu istaagi lahaa, hadalkanba ma soo baxeenba.
Waa run.
Masar tag, Masar tag.
Masari.
Masartay danteeda eeganaysaa, Turkiga tag, dantiisuu eeganaya. Haddii eeg waxaan ina Abiy Axmedna waaba kusii qoslayaa, waa xoolaba saas waryaa barkasan kaga haynayna. Wallaahi ubilaahi wallaahi bay leeyihin. Maanta haddii aynan jaaniska aynu ka faa'iidaysan weyn, weliba maanta way soo xoojiyeenba cilmiyan, waxay sameeyeen Maraykankii, westernkii oo dhan baa hoosta ka taageeray: "Go ahead, go for it, go for it, go for it," because Soomaali baa la arkay inay zero tahay, inay qabyaalo tahay, inay baaba'san tahay. Marka kuwana hadduu Muuse tagana ka soo socdo miiska waa u taallaa. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr adeer, jasaakallah khayr. Waa yahay okaa. Markaa Soomaaliyeed inaynu inagu ila waad aragtaaye, Cabdiraxmaan Muuse, ila waad aragtaaye, inaynu inagu maanta dhulkeenna difaacanno, ila iyagii baa argagixisaay. Magaxasan Sheekh waa argagixiso. Wuxuu yidhi midda qure ee aynu dagaalka kula jirnaa waa argagixisada weyn. Argagixisada waayo ma ninkaa dhulkiisii la qaadayo ayaa argagixisay aan ka hadli karayn, mise waxaa argagixisaa dadkaa guryahoodii iska jooga? Bal weydiiya horta su-aasha ninka masaajidada ku xaaraya ee masaakiinta cashuur waxaanay qaadi karin kusoo rogay ee tuugga ee Amxaarka uu isaga la fadhiyaba, meena cajaayib ahayn. Waxaan shalay idiin soo saaray oo aynu aragnay in aan u caddaynayaa ninkan maskaxda wanaagsan Ilaahay hawdaaye Karkariye oo uu inoo sheegay Itoobiyaankan uu leeyahay reerka ugu dhoowey waa annaga ee ay fahmeen dee ay kiristaamayn karaan, qoomaluud ka dhigi karaan, magacooda ka bedeli karaan, Soomaali ku diri karaan. 18 May halkay isaga soo baxaan ayaa eeg, dadku dee isku mid maaha. Mid lugaynaya Soomaali saas u eegay saa ilaa koonaha ilaa koonaha waa hurdaan. Markaasuu yidhi wuu jiri dhacooday. Markaa waa meeshii meesha loogu talinayay miyaanu hayn 18 May madaxweynuhu fadhiisan jiray? Waa maxay Oromadina Itoobiya ka hurdaan? Soo kuwa waddankiiba qabsaday. Wuu qiirooday, waxaa meesha ka dareeraya, wuu sii dhaafay. Hadda wax ficila ma samayn, ogow, wax ficila ma samayn. Beriya ka horreynaya baa laynoo soo geliyey oo ay maageen uhi iska qayl warya, tan anaa kugu xukumi doone, makhraataa ka tiin.
Makhraati yaa ka tihin. Soomaalina ma arki karaan dadka noocaasa wey. Soomaali ma arki karaan. Oo ku dee Amxaar baa iiga dhow. Hadday garanayaan Etoobiyaan amase ay arkeen, sidan umay hadleen dee. Wallahi baana sidan weligood u hadleen. Ma garanaysa? May arag, annaga aragnayna weydiiye Etoobiya gebigeedaba qabsan gaadhnay mar. Etoobiyaan wax loo dhowaada maaha, bini aadmi maaha, ku gaajo tiri maayo, marti male. Bal waxaanay ku cararayaan ka warrama. Waxaan garanayaa ila imika malaa sida looga loo xaaray iyo waa la baray. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, hadda waa rag iyo dumar, macbuudkaan ku dhaartay, macbuudka waxay lahaayeen bulaacdahoodu sida webiyada. Waa magaalada weyne caasimadda Addis Ababa ayay sidaa u haraaciyayeen. Hadday tahay inan iyo hadday tahay inan, intay sidaa maryaa usii jeestaan iyo foorarsadaan, xaar iyo kaadiday sii daya, iska sii socdaan. Iminka tanaalaa laga dhiga. Waa dadka ay ku yaacayaan dee, dadka ay ku yaacayaan weeyaane. Wallaahi hadda waa inan, waa kuwa xishooday aad aragtay ee xitaa hadday mariga ku gogoan saa inaga u qabsanaya. Siday u goonna yar bay say u socotay faydanaysaa, burru inta ka sisay iska sii soconaysa. Qarmoonka bullacadafka laga jaray. Ma garanaysa? Marka maxaad, bal maxay ku jeclaatay? Bal waxay ku jeclaadeen ii sheeg. Cayn baxaysa ma tahay mise maaha? Qof Ilaahay samac iyo basar iyo dadnimo iyo diin iyo dhaqan siiyey oo dad bilaa dhaqana oo Amxaara, wallaahi hooyadii oo halkaa joogta ayaanu u geli karin, ayaanu u geli karin, aanu soo booqanin. Waxaad arkaysaa qasri weyn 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 oo dhirtii u baxday oo gurigaasi malaa 2 milyan oo qol uu yahay oo kala dandambeeya. Maxaa ku nool? Nin islaantiisii ama inan ama inan ama ay dhaleen ama ay korsadeen iyo reer kale oo iyaga ahoo buul yar haddayaga waa qasri eeg, buul yar baa hortooda uga dhisan oo iyaga cuntada u kariya oo buulkaasay wada degan yihiin oo beerahoodii waxaan u soo falaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, slaveryga maqli jirteen, Etoobiya isguumaysata oo wallaahi oo aan u soo taagna daawada. Markaasaan wareele, maxaa loo lahaa Maraykan iyo dhulkaas addoonsigu iyo Ingiriis iyo qurun iyo qashaabiir baa wax addoonsaday, waktigana is addoonsanayaan. Hadda waa Amxaar, Amxaar addoonsanayagow yaan u soo taagnay. Oromada iyada iska daa, Oromadu way foorortay, Oromadu way foorortay markay qabsanayeen Dira Dhaban. Aan idiin sheego, gidaarka layaa qool caday ee xabaalaha, been idiin sheegi maya, doogaada ayaa waxay soo qaadanaya saddex laamood oo yaryar. Waa saddex laamood oo yaryar. Bacahana jawaanadeennan ka dhammaada bariiska iyo daqiiqda iyo iyay ku balbaleeyaan. Maalin oo dhanna waa soconayaan oo waa dawarsanayaan. Habeenkiina waxa dee qaadkana iyagaa keensada, qaadna looma badiibada dee. Mid waliba isagoo jawaan qaada sita, ciyaalkuna waa gujir, 2 jir, 3 jir, 4 jir, 5 jir, kala garanaysa keebaa kee. Cuntadiina baca ay ku soo gurteen iyo halkaa degeen oo gidaarkii xabaalaha waa ka dhex tooseenba. Mid waliba 15 ciyaal ku dhala, tugadiyo baskeeladiyo tuugo meeshiyo oo ka qabsadayba, saasay ku qaateen. Waa tabnigay Hargeysa ku qaadanayaan. In yar boo hadhay xaafadda Jigjiga yarlayaayo way ku dayseen, 26-ka Juuniyo way ku daayeen. Dhinaca Sacad Muuse ku nooliyey way qabsadeen caadi. Run baan idiin sheegay anigu, way ku daayeen, waayo Sacad Musaa soo geliya qoysaado waa dadoo gidaarada iyo u dirsaday iyo inay guryaha u ilaalinayaan, reerkiisina waa u dhex degan yihin. Anigana halkan uu kuleeyahay yaa Sheekh Isxaaqe ka warrama. Markaa ilmaadeeraya waa sidaa Karkariya inoo sheegay. Ilaahay haddaad garanaysaan Ciise iyo Samarono oo aad dad islaama tihiin, waxaan loo socdaa waa degaankiinni. Ninkii lahaana Hadduu kici waayo, dee anigu waxma qaban karo, bari baan degana oo adiga arkayee cadow layga dhigay ninkii abtiga ee aan isku dhiig ahayn ee aan garanaya raadkiisa iyo aniga cadow layga dhigay oo cawaantaasaa la helay, qaawantii cawaantaa qaawan yaa la hela. Laakiinse idinku haddii aad kici weydaan oo aad dalkiinna iyo dadkiinna iyo degaankiinna iyo baddiinna ku dagaalami weydaan oo aad bilaabi weydaan, cidi idiin bilaabaysa ogaada. Inta kalena meelahaas ma Etoobiya Soomaaliya qabsatayoo dee dhul Ciisiya Samaroon baa la qabsaday baa la odhanaya. La odhan maayo meel Habar Gidir leedahay iyo meel Isaaq leeyahay baa la qaatay iyo meel Daarood leeyahay. Waxaa la odhanayaa dhulkii Ciisiya Samaroon baa la qaatay oo nimankii awalba dee iyaga la deganaa baa la odhanaya. Nimankii awalba iyaga la deganaa baa la odhanaya. Ogaada, haddaydaan idinku ka kicin oo idinku dhiidhiyin, cid idiin dhiidhiyaysaa ma jirto. Waayo rag idinka idinka mid ah, rag idinka idinka mid ah.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Sultan, aaladda ma ku jira aaladda?
Ahey.
Ya.
Ah.
Sultan, aaladda waa salaamaya, dadka daawanaya ee dhegeysanayana waan salaamaya.
Aadna waa ku salaamaynaa.
Halka Sultan, odaygii Karkariye wax badan buu karkariyey.
Waay.
Ninkii dhacay oo kale hadday doonaan inay ku dhacaan, u diyaar garoobe.
Abtiyo,
Annana saasaan uga hadlaynaa, annana hadhow saasaan uga hadlaynaa.
Abtiyo, dhegeyso, aan kuu saxee. Wuxuu sidaa ula hadlaya mataqaanaa? Dadkan caqligoodu arkay inay baaba yihiin dii wado.
De waa run.
Wadaad.
Waa run dee, because waxaa weye maanta macaynabay kusoo dhaweyn lahayd, kumay soo dhaweeyeen.
Wadaadti wado.
Anaga tag baa odhan lahay. Hataa meesha mataqaanaa waxaan in badan baa laga shaqaynayey. Ciidanka lasoo safay ee meesha la keenay waa nimanka hadda u coday. Ciidankan uu ururinaya ciidan dagaalamo ma aha, waa kaadhad baa haystaan, waa dadka u codeyn doona hadday doorasha dhacdaba, hadday dhacdaba. Laakiin doorashada la doonaya inay dhacdaa waa doorasho la ogyahay resultigeeda. 3 casho maalinta hore waxaa la odhanayaa waxaa helay xisbiga Wadani. 3 casho kabacdina dadka odhanaya, dadka meelaha la yacyaacaya kowdhe celebration-aa dhacaya. Maalinta saddexaadna waxaa dhacaya komishinka ku dhawaaqaya in xisbiga Kulmihii uu ku guulaysto doorashadii.
Wakaa.
Marka la diyaar garoobo, ciidankiisana uu meel kasta dhigto.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Ma fahmin.
Dee waa hadday dhacdaba dhe.
Waa hadday dhacdaba, ha, hadday dhacdo weeyaan.
Waa hadday dhacdo lagu qabqabto oo layaa doorasho qabo, haddii kalena dee hawlihiisa soo wadanaya.
Haddii kalena Waa hadday dhacdo dee. Haddii kalena, ha, haddii kalena ciidanka la dhaqdhaqaajinaya, meelahaas la dhaqdhaqaajinaya, sidii ciyaalkii raaya, ma garanaysaa, maalintii dhawata wixii Kalshaale ka dhacay oo kale, laba nin oo lasoo dilay iyo laba kale oo lasoo dilay iyo ciidan Xogay gulubguluba, ha, xogay yaroo gulubgulubaa la samaynayaa kowdhe.
Alaabtoodii, alaabtoodii.
Dabeedna waxaa la odhanaya dagaal baa lagu jiraa. Doorashaba ma jirto.
Waaye.
Afkaaba ooda laga saaraya.
Waa sax.
Difaac baa la kala gelaya.
Waaye.
Marka waxa weeye, hadal kusoo noqdee, meesha waxa yaalla ee laisku haya, Sultan, waa cashuurta iyo dekeda iyo ciidanka, ma fahantay?
Waa gartay.
Saddexdaas waxaa la yidhi maadaama aynu nahay reero, adeer gacaliye, saddexdaa cidna kuma wareejin kartid. Iliidka reerka uu ka dhashay baa ku yidhi haddaad ku wareejisid waan ku dilaynaa, ma fahantay? Cidaad ku wareejin kartaa ma jirto, waayo iliidku waxay aaminsan yihiin haddii ay dekeda, haddii ninkani uu xukunka ka wareego, dekeda maareeyana ka noqon maayaan, waa lagala wareegayaa. Wasiirka maaliyadda waa lagala wareegayaa, gaashaandhigga waa lagala wareegayaa, waayo inta wasiira ay haystaanba waa laga qaadayaa. Shaqaalaha kalena hoostaa laga jafayaa.
Waa gartay.
Sababtoo ah saraakiisha meel kasta, meel xubinka saraakiisha muxuu ahaayey, qayb walba haysata ee reerkoodaana waa la jafayaa. Marka ma ogolaay, sababtoo ah haddeer xisbiga Wadani oo kale waxaa isugu tegey ummad kala dana. Gafna iguma ahe, waxbaan rabaa inaan ku darsado.
Ku darso, ku darso.
Somaliland waxaa jiray ninka wasiirka marka xilka laga qaado maalin labaadda, Ilaahay baan ku dhaarta, wallahi billahi tallahi, wuu shaxaatama. Ninka ugu adag baa guri ka dhista kowdhe, laakiin inta uu meesha joogo lacagtu saa u sayrsayraayo, waxaa meesha uu joogo waxeedu iska cunaa iyo deyn iyo muxuu ahaaye iyo muxuu ahaaye baha baha iyo waxbuu farsameeyaa intuu iyo waxbuu ku cunaa.
Laakiin maalinta laga qaado meesha, maqaaxidu kula soo fadhiisanaya waa zero, waxba allaali wuxuu hayaa ma jirto. Ninka ugu badan baa guri ka dhistaa, soma fahmin? Marka waxaa la doonayaa meeshan in saa uu ninkani gacanta ugu hayo usradooda iyo waxooda inaysan luusgaraynin, awoodda ay leeyihiin inaysan luusgaroonin, militarigooda inay haystaan. Wixii bari ka dhacaya iyo wixii meelaha ka qaylqaylinaya iyagay u taallaa. Iyaga waxa weeye waa lagu meel gaarayaa. Dabeedna waxaa loo leeyahay, adeer gacaliye, Berbera wixii Shiikh ka hooseeya hadday dhinaca kale u rogato, annaga maxaa naga galay?
Waa sax.
Berberana waa madaxtooyadana waanu joognaa, meesha la yidhahdo muxuu ahaaye, meesha la yidhahdo cashuurteena waan haysanaa, ciidankiina waan haysanaa. War beriga haddaad doonto isla qiiq, annaga waxaa naga kaa galay? Awalba waxma soo gaari jirinba. Oo awalba afka ooda laga saaray, afar nin baa mushaar ku qaadan jiray. Suma fahmin? Marka horta anigu Karkariyana arrimahan oo badanna uu ka dhawaajiyey oo sideedaba ugu dhigay. Arrinta kale ee iyana soo socota waxaa weeyaan arrinta Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud go'aan buu gaaray. Go'aanku gaaray, wuxuu go'aan gaaray awal wuxuu macnaha muxuu ahay si hoosu ula hadli jiray Somaliland ama muxuu ahaye Somaliland si hoosaa loola hadli jiray oo saasaa la odhan jiray, saasaa la odhan jiray, xoogay madax salaax baa jiray. Laakiin hadda waxay go'aansadeen in madax salaax iyo wixii ay dhamaadeen, waxaana sababay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geele iyo ninkani markay isku dhaceen, Ismaaciil Cumar Geele wuxuu go'aan ku gaaray in waxanba lasoo afjaraba sheekadanba. Waxyaalaha Masar keenay bay ka mid tahay, waxyaalaha Turkiga keenay bay ka mid tahay. Arrintan arrin successful noqonaysa maaha, waa arrin muxuu ahaye jugay jugjugay meeshaada joog ku dhammaanaysa.
Waa garta.
Marka niyahow Sultan, bikulli ixtiraam, waxaan anigu leeyahay waxba yaan la istaalinin. Qoladan kala danta ah ee xisbiga Wadani isugu tagta, xisbiga Wadani waxaa isugu tegey 100 urur oo kala dana oo nin walba wax doonayo. For example, xisbiga Wadani waxaa la rabaa inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Wadani, xisbiga Wadani inuu noqdo markuu soo baxo Xirsi Xaaji Cali Xasan. Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu wax ku yeelanayaa talada dowladdu, wax ku yeelanaya haddii Cabdiraxmaan Ciro uu noqdo, muxuu ahay, ku yeesho hadduu noqdo madaxweyne. Waa qodob. Qodobka labaad, ina Xaashi wuxuu yidhi coalition baan idinla ahay oo waxaan rabaa inaan dowladda idinla dhisto oo anigu wasiir isna taluu ku yeelanayaa. Marka labadaasi tala ku yeeshaan, isagii Cabdiraxmaan Ciro halkan uu joogo, dhowr iyo toban nin oo kale oo macnaha ay ka mid yihiin muxuu ahaye kii yaraaye Bajaajiyo ay ka mid yihiin iyo muxuu ahaye Ismaaciil Faqashiyo waxaasi ay ka mid yihiin, iyona gruubkan inay dhinacan soo istaagaan iyo Suldaan Xasankii muxuu ahaye Habar Awal dhinacan soo istaagto, meesha waxaa ka dhalanaya buuq, qarax baa ka dhacaya. Qaraxaas markuu ku dhacana waxay noqonaysaa in saa laisu jiijiito. Waxa weeye waxay noqonaysaa inay iyagu kala dhammaan waayaan. Markay qolada Kulmiyana ay arkaan inay kala dhammaan waayaan, iyaguna waxa weeye cagta sii marinaya oo sii laalaabaya, waayo wixii weli vulnerable weeye oo wax kasta ugu jiqasanaanayaan oo waxaa la rabaa in cagta la mariyo ayay ku talagelayaan. Marka waxa weeye arrintu way adag tahay, aad bay u adag tahay, waktigiina wuu iskurayaa. Ninba wuxuu is yidhi, wuxuu yidhi ninkii geela raacay, wuxuu yidhi weli lababa isma saarin buu yidhi, laakiin laba tagoogo weli isma saarin. Waxaan ka baqayaa qoladan Wadani inay ku dhacdo laba tagoogo weli isma saarin. Ninka maanta Caynaba yimi ee yidhi wixii dhacay waa wax yaroo simbalo, waa la kala adkaaday, waa waxba iska dhacdhaco, waa caadi, waa dagaal weeye buu yidhi. Wuxuu ka soo qaadayba dadkii dhibaatadii ugu badneed ku dhacday ee ahayd nimankii dhaawac loo keenayey, nimankii muxuu ahaye meydkaasi, nimankii muxuu ahaye waxaanu muxuu ahaye dhibaatadii ay ku dhacaysay buu intuu yimi buu waxaa ka horyidhi, markaasay u sacabiyeen.
Wakaa.
Hataa Sultan waxaad arkaysaa meesha uu taagnaa deg deg baa lagu dhisay. Waxay ahayd meel cusub oo markaa la dhisay oo kaabadii hore markaa la dhisay oo uu taagnaa deg deg lagu dhisay. Anigu waxaan islahaa, waxaan sugayay inuu sidiisii sidii Fidel Castro iyo Mingiste Xaylamariya sidiisii qayliyo oo dhiigga isku kiciyo, wa jinkii uu ku kaco, jin baa ku kaca moogta, waa uu qayliyo. Waxaa weeye ninka meesha haystaana hadalkii wuu ka lumay ee askariga ahaa ee in la yidhahdo muxuu ahaa Taani, nin hadal yaqaanana maaha, waa wixii muxuu ahaa Siyaad Barre uu yidhi warmii orodka jada galow naga tag. Oo ninku nin nooca kale ah weeye iyo ninkaasaa dadka hortaagan oo dadka waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Niyahow, arrinta Suldaan meesha ka jirta waxaa weeyaan xaqiiqda ninku dadka wuu fahmay, waa sidaa uu sheegay Karkariye, wuu fahmay inaysan dadkani dad macnaha Yurub wax iska odhan karaa aysan ahayn inay yihiin.
Dee ma soo mari, ma soo dhex mari, eeg, ma soo dhex mari lahaa haddaanu fahansanayn.
Oo aanu baran cilmigooda, ma soo dhex mari lahaa?
Ha, may wallahi.
Waa maxaad ka sheekeynaysaa?
Wallahi Diinta Ilaahay.
Intuu gaajo ku dilay oo dilay oo baabi nimaan nin laga haysani kuma jiro.
Wallahi diinta Ilaahay
Kii ninkiisa laga hayay baa hogaaminaya oo horkacayaba oo le haddii loo soo bixi waayo, haddii loo soo bixi waayo, huwan baa lala socdaa.
Bal ka warran.
Hadda ninkiisina huwantu sheegayaa wax siinaya ninkiisii.
Isagii waa horkacaya, horboodaya. Macnaha waxyaalaha dhibaatada keena waxyaalahaasa ka mid a kii la rabay inuu ninka la doodo oo la garnaqsado, ayaa isagii horboodaya.
Oo diladii waxay doodidii waxay sheegaysaa Waan dili lahaa doodii waxaa keenayba. Haddaan xabad meelaan u mariyo waayo, ma miinooyin baan u xidhi waaye gawaadhidiisu halkay marayso?
Absolutely, macnaha ninka waa la garnaqsan lahaa macnaha.
Ila waan ogahay, ma ila garnaqsan maayo, ee gabti ila garnaqsan maayo, waan aqaanaa, laakiinse waan la gorilaynayaayo wadooyinku marayaan miinooyin ku xidhayaa, waan waxbaan kicinayaa, dhulbahantaan soo juqajuqaynaya say noogu yimaadaan oo dee ninkan igala eryadaan.
Wallahi haddii Burco xabadi ka dhacdo, hal xaba hadda waa one bullet hadday ka dhacdo baastooladii, Ilaahay baa ku dhaartay ina bixi inuusan ka sokeeyeen madaxtooyada bahashii. Sababtoo ah waxaan xasuustaa waagii la dooranayey isaga laftigiisa waxaa joogay, anigu Lascaanood baa joogay. Kowdhe. Lascaanood markaan joogay ayaa waxaa dhacday niman dhalinyaro ah oo aan aqaano baa intay cabbeen oo ay ugu talagaleen, intay ugu talagaleen bay cabbeen, oo markaasi intay meeshuu ka qudbadanaya tageen bay afar xabadood ka dugsideen.
Waa garta.
Hadda isagaba kumay wadin afar xabadood, gaadhay ku dhex jireenba. Gaari waxay ku dhex jireen, muxuu ahay, gaari seerafay ku dhex jireen.
Waa garta.
Markaasi afar xabadood rideen oo baastoolada pab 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 pab.
Waa garta.
Ilaahay baa ku dhaartay, jawaan baa lagu riday, Caynabuu ku istaagay, Caynaba.
Waariga kule.
Caynabadayna oog buu istaagay oo dabadiisa eegay oo weliyahay daba socda.
Bal ka war.
Kawdhe, markaasuu korotooniya qabsado, yidhi waa isha qorshe.
Bal ka war.
Oo iga hara oo hay soo raacina nabadgelya, dib uguma soo noqon bari Hargeysuu muxuu sii taagay meesha la Hargeysa. Hadda maanta dhaweyto ma aha maanta haddii Burco xabadi ka dhici lahayd, wuxuu ku noqon lahaa Hargeysa, wuxuu oran lahaa bari rag baa jooga, bari rag baa jooga. Nimanka maanta kuu badheedhay inay kugu dilaan, muxuu ahaaye, Burco walle meesha rag baa jooga. Markaas abiyurku kusoo noqon lahaa. Laakiin hadda shaata cad buu usoo xidhay oo muxuu ahaye beija.
Bullet proofkiiba uu iska bixiyey, bullet proofkiiba uu iska bixiyey.
Bullet proof xataa ma soo xidhan.
Imika.
Iskagama tirinba. Wallahi ma waxba iskaga tirin.
Wakaa.
Waayo Berberuu ogaaday dadkan inay yihiin dad aan waxba, muxuu ahaay, dad aan muxuu ahaye, dad muxuu ahaye dadkiisiiba inay yihiin. Ayuu Berbere markuu joogay buu ogaaday, waa sida uu sheegay Karkariye. Berbere markuu ogaaday la yidhi, "Oh, war ilaa og baa kuu diyaara oo caalamada lulaysa." Markaasuu basaas ahaa, war bullet prooftiga waxaan iga maxaa igu xidhay kuleelkeeda? Markiibuu tuuray. Kowdhe, dee markii baa la hor orday, somaa fahmin? Nimanka hor ordayaana muxuu ahaaye, waa marka la kala macaasho, muxuu ahaaye, bahalka la yidhahdo saadka ayaa saa lacag loogu dirayaa, 5000, 6000. Waa markaasay wuxuu ku leeyahay intaad soo dhaweynaysaa waa khayraadii iyo waxaas, wax allaale wax soo dhaweyn ramsiya xataa maaha. Hadhowt waan iska kala tegayaa. Ta doorashadaa timid, doorashada markii hore aan ka hadla qodobkeeda, laakiin waxay ku soo dhammaanaysaa sidaas. Doorashadu waxay kusoo dhammaanaysaa sidaa. Waxaa laysku haystaa waa cashuurta dekeda Berbera. Ciise Muse wuxuu ku yidhi, Sultan aan ku mariyo, Ciise Muse wuxuu ku yidhi, haddii aydan codka isiinin ya in cidina ma joogayo, Siciidka maareeyaha ahee Siciid Dheerina ma joogayo, muxuu ahaye, ina Shirina ma joogayo, maaliyadda haysta bahalkiina ma joogayo, inta kale aad madax ka tihiinna ma joogisaan buu yidhi, taa ku xisaabtama, ma joogisaan buu yidhi. Kowdhe, waxaa qaybsanayaa Habar Jeclo iyo nimanka Garxajis baa qaybsanaya oo in badan ka oomanaa meesha ayaa la wareegaya. Taa ogaada, nimankiiba waxaa weeye waagaaba ku baryeyba, waxay yidhahdeen codka kaadadkaba haddaanu iibinaynaa, gebigoodaba gacantaanu ku dhigaynaaba, 30,000 ama yaalla Berbereba haddaanu soo ururinayna kuu keenaynaa. Somaa fahmin? Marka ninkani wuu soo noqday. Haddaba annaga haddaan nahay debow, haddaan nahay de nimankayga hadda reer SSC haddaan nahay, haddee dembi noogu jirta ha.